Nin curiya oo tuug ah naag waddo cidlaa maraysa ku dilay, kadibna waa ka cararay. Naagtii ayadoo dhaawac ah waxaa meeshii soo maray nin waddada iska maraya xilli dambe oo cidla cidlaha. Kadibna wuxuu arkay naagtan dhaawaca, fiiriyo maagay ama caawisaa, booliiskiina ugu dul imaaday. Kadibna asagaa la qabtay maadaama loo maleeyay inuu asagu dilay, asagiyaana la xiray. Ninkii miskiinka ahaa markii la xiray waddada iska marayay, waxaa idaacadihii iyo wargeysyadii dhan lagu shaaciyey inuu asaga dilay naagtan. Dadkii dhanna waxay dhaheen ninkan dembi xun oo galay, gabar miskiinoo la jecel yahay dilay, yaa la cafinin, waa loo bannaan baxe. Maxkamadihiina waxay aamineen inuu asaga dilay. Asaga wuxuu dhahay anigaa lay xukumin, ma dilin, adaa disho lagugu qabtaa la dhahay, waana xukuman tahay. Ninkii miskiinka waa lasoo xukumay. Kadibna waa kana meeshaan habeen kasta isaga ooya, cadaalad darro ku xukuman yahay, weliba in la dilo uu diyaarsan yahay. Ninkii xukumo wuxuu ku yiri maxaa ii xukunta, aniga dembi ma gelin, caddaynta adiga laa lagugu hayaa la dhahay, sidaas darteedna cafis ma lihid, saasaana ku baxaysaa. Ninkii miskiinka ahaa xabsigii ku dhex dhintay, naagtiisii cunugiisii hadda ku dul ooynaya.